Aadan Maxamed Cabdulaahi oo magaciisa khawaarijiga ah yahay Xaarith, faryaamiiste xarfaan ku ahaa u qaabeynta alwaaxda sida loo dalbada ayuu Baydhabo ka ahaa, laakiin 2017-kii ayaa la qaadsiiyey fikirka xagjirnimada ah.
Waxbarashadii walaas ila nagatay. Markii dambe waxaan soo aaday magaalada Baydhabo. Baydhabo abaar ka shaqaystay, guri sar dhisitaankiis waxaase ku shaqey jiray. Kubacda isla deegaankay ku laabtay. Mar labaad markii dowladda oo Baydhabo soo qabsatay, mar labaad dowlad Baydhabo imaaday, haddana isla guriga ku shaqey galay. Markii hadda Al-Shabaab aaday, deegaanka Baydhabo ayaa ka tagay. Waxaan igu tashkiilay mid la yiraahdo Nuunow oo qabiilkaas u dhashtay Leysaan ayaa ugu tashkiiliyay. Meesh Baydhabo ka tagnay, waxaan tagnay Buur Hakaba. Buur Hakaba kasii baxnay, waxaan tagnay Bisigcadda. Bisigcadda Al-Shabaab ugu biiray.
27 jirkan Buulamareer Shabeellada Hoose ku dhashay ayaa 90-kiisii cishe ugu horreeyey ku qaatay xero tababar oo Doodaalo ku taallo, waxaana loo diyaariyey isaga oo tiro maleeshiyaad tababar ay ku wada jireen ku ahaa 135 isticmaalka hubka qaybihiisa kala duwan.
Kubacda Bisigcadada kasii tagnay, waxaana la geeyay Doodal. Doodala kasii tagnay, waxaa tagnay Buush Madiina. Buush Madiina duurkeeda abaar meesha nagu hayay. Kubacda meel Doodal u dhow ayaa usoo laabanay. Meesha ayaa tababar noogu macalimiintii maaskarka meesha noogu furan. Maaskarkaas tiradeenu ahayd 135 ayaa tiradeena ahayd. Macalimiintooda gaarayeen toddoba ama sideed. Maaskarkaas waxaa noo socday 3 bilood. Hubka noocyadaas kala duwan sida AK iyo RPG kan loo garanayo 47-ka, 7-ka iyo BKM-ka, hub intaas ugu weyna meesha lagu barta iyo bam.
Kadib tababarkiisii waxaa loo dusiyey Laamu, Tanariifa, Milimani, Manga iyo keymaha kale ee Kenya ku yaala.
Intii meesha lagu bartay kubacda waxaa nala geeyay gudahaas Kenya. Maaskarka dhamaaday gudahaas Kenya markii la tagay, waxaa laga tagay kolba gaariga laga tagay gudahaas. Markii gudaha loo galay, ragga waa la qeybiyey. Rag oo gaaraya 30 iyo wax, 35 miya meelahaas gaaraya, waxaa dhinaca Laamo oo Raas Kamboni xaggeeda ayaa la geeyay. Ragga kale waxaa loo qeybiyay ayagan dhinaca oo Tanariife, meeshan Tanariife la yiraahdo ee Mangai, Tanariife iyo dhinaca Milimani xaggeeda ayaa loo qeybiyey. Marka ragga oo waxaa ka tirsanaya dhinacan oo Laamo ka shaqeeya oo keentaas dhan ayaa kolba Laamo la isku dhahay, dhinacan oo Raas Kamboni ah dhinacaasa xigay.
Dhowr jidgal oo ay khatar ku galeen ayuu ka qayb ahaa. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay dhibaato loo geystay Soomaalida soodimaha miyiga ah jooga.
Marka Saankuur iyo waxaa loo galay dhexdooda Kayongo. Meeshaas waxaa ku dhacay dagaal aada iyo aada u adag. Marka gaariga ugu horeeyay booyada ahayd, booyada miinada lala kiciyay. Kan kale BJ ahayd, ciidamada saarneyd. Ciidamadii meesha saarnaydi, gaariga kale sawan iyo isana waxba loo dhiibay, BKM waxba lagu shubay. Meeshii waa laga taqadimay ada. Laakiin dagaalkaas waxaa dhahay xilli subax, 1 saac subaxnimo ayaa meesha ku dhahay. Qaar dhaawac noqdeen, ada hal qof wixii dhaawacmay ma ogi, laakiin saddex qof markii dambe aakhir.
Mar kale oo la soo celiyey ayaa la geliyey tababar hor leh, waxauna maalmo kale oo ciqaab jireed ah ku qaatay Bu'aale. Waxa uuna la wadaagayaa Aadan in loo ciqaabay shukaansi uu galay darteed.
Ayman oo loo garanay Nuux jabadda ninka haysta waay. Ninkaas ayaa imaaday. Marka sooma dhihin teleefon id lagu arki karo ma lahan, sooma dhihin ismakaara ugu yar id laga arki karo ma lahan. Sababta telefoonka loogu hadlay maxaa waaye? Haya, marka hata soo kuma ahayn intiin haa raggii isla dhahayn. Marka niyow.
Meesha aaway nimantii taleefonka ku hadlay waay. Ragga hor u jiray ayaa ku jiray. Hebel aaway la yidhahay. Marka Aadan aawe? Waa kana waay. Labo labo ulood yaryar oo gaab gaab ah inta sii jiraan ay watay. Marka taleefonka maxaa looga hadlay waay? Maalin danaa ii geysay, taleefonka waa ku hadlay waay. Danta dadkan dhan waa haysa, ad maxaa taleefonka uga ka hadalay waay. Markaas waxaa laigu dhahay taleefonka dana ii geysay, waa ku hadlay. Kii kale aawi waay? Kii kale waa aamusay. Marka hebel aawi waay? Shib, waa aamusay. Marka markii dambe raggii tilmaameen, waa kan waree, maxaa la aamusanta, ma hadash, taleefonka maxaa ku geela dhahay. Marka intii loo tagay waa aamusay, ula ku bilaabay. Marka si zaid u garaacay. Markii ninkii garaacay, dhac ayaa la dhahay. Ninkii waa la garaacay, waa la garaacay, isla markiiba waa loo qoqobtay, waa la xiray. Markii meesha ninkan la garaacay, zaid loo garaacay, markii dambe haddana anagaa laga garaacay ragga hortooda oo meesha noolagu figay, si zaid inoo garaacay. Markaan garaacay, marka silasa nagula xiray, shantan gaariana saartay, waxaana keenay ambayaasha Jilibana keenay meesha gaari oo sigsiga meesha nooga imaatay, gudaha Jilibana isi geliday, gurigana la geeyay. Qufulay sidii silsiladii waxa sidii uga xiran. Niman amniyaad ee marka noo dhiibay, nimantii amniyaadka markii naloo dhiibay, ada ayagana ilaa nimantan jabadda meeshooda ma imaanaan. Kolba waxaan samey gaari kale ayaga dhexda uga horkeensadeen, sida ayaga meesha noogu qaateen meel jira gurigoodana geysteen. Marka aan meesha marka ma kala garanay, ningan dhahay meesha umarkeegan waa meeshan waa la isku dila waxba sheegay, laakiinse waxaan ugu hayn 2 bilood iyo bar ayaan ugu hayeen.
Intii uu ku jiro howlaha argagixisada ayuu jidgal ku sameeyey gaari Nooha ah oo ku safrayay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan Gasarta oo ah duuleedka Daynuunay, Agoosto 26-keedii 2023.
Gaariga ayaa dhinaca wadada Xamar ayaa ka imaaday, wadadii ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa abaarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii soo daadiyey. Markii dadkii soo daaday, ninka daraawalka ee meesha Noohada agteeda uga tagay, niman kalena ayagana meel hoos ayaa geeyay. Taleefanihii waa haystana kusoo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gadiyo, kii 30 laga gadib iyo kii 20 laga gadib, ada lacagdii kulliba horta lacagdii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga baa taleefanahooda eberayeen. Waxaa damca in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii i gashay tiya soo waday horta, tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Hada waxay meesha lagu falay waa ku falay.
Ciidamada amniga ayuu u gacan galay Aadan Sebteembar 16-keedii 2023. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xafiiska xeer ilaalinta oo haya ashtakada dumar musaafuriin ah oo la dhibaateeyey ayaa ogaaday in Aadan iyo laba kale oo argagixiso baxsad ah ay dhibkaasi geysteen, waxaana xafiiska uu la tiigsaday garsoorka eedeysanahan, sida uu maxkamadda ciidamada qaybteeda 60aad uu ka horjeedinayo xeer ilaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiyo kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeel. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay oo qiraalna uu yahay inuu dhacay Dhibane dhimanad aan goobtaan keen oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday. Eedeysanuhu sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii ururka argixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso, bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanayo, ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanaan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo caruur leh ayuu dhibkaas u geystay. Inta ku leexsay baalka wuxuu leeyahay dad ila jira, wax ka jira ma lahan, keligiisu ahay. Maragayaasha dhan ayaa caddeynayo. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uu kufsaday dhibanadaas masaakiinta ah ee muslimadda ah ee hooyada ah ee xaaska ah ee caruurta leh ee guri dhaqan ku nooleed, maadaama uu dhacay masaakiintaas 9 garaam dahaba iyo 7 riiga dahaba uu ka dhacay, maadaama ururka argagixisada ee khawaarijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeennay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna maxkamadda weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeed eedeysanaha maxkamadda qiraalka loo hortaagan.
Mudan gudoomiye maxkamad sharafta leh, maxkamad may ka codsaday maadaama falkii usalaha ka eedayin usun qiridahay may la arahay alqiraaru min aqwal adillati walbayina, maadaama usub qiridahay magalna mawaalna wada hadda inka furunta male. Mudan gudoomiye maxkamad may ka codsaday in naxariisato sida tilmaamo qodobka 40aad heerka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamad mahadsan tahay.
Maxkamadda oo sidoo kale fursad laga siiyey dhibanayaasha baaraha kiiska ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Dhegeysiga dacwadda loo haystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xaaris intaas ayuu ka dhan yahay. Maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonta haddii Alla yidhaahdo.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Baydhabo.